Soomaalidii waddanka Kenya, weliba khaasatan Nairobi, oo ay usoo dhigteen qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee Soomaalida necba, cunsuriyiin lama dhihi karo, dadkan Afrikaanta ah ee weliba loo yaqaano in ay Kikuyada ay yihiin oo Soomaalida kasoo horjeedo, businessyada Soomaalida ay sameysatay, in dowladdii iyo Soomaalida ay isku milantay, kasoo horjeedo, sidoo kalena aanan rabin saameyntan inay Soomaalida kusii yeelato gudaha wadanka Kenya iyo guud ahaanba East Africa inay kusii yeelato. Ganacsigii Soomaalida la balaariyey, BBS Mall, mallka bariga iyo bartamaha Africa ugu weyn, sidoo kale Islii dhaco Soomaali leedahay, waxaasi oo dhan ayago ka xun ayaa waxay wadeen waayadanba waxay wadeen in ay bartilmaameedsadaan Soomaalida. Haddana waxaa bilaabatay qolooyinkii tagsiilayaasha ahaa. Waxaa jiro baabuur taxi ah oo la isticmaalo ama cabs loo yaqaano oo waxaa jiro Nairobi zaaid looga isticmaalo oo Bolt la dhaho. Taxigaas online-ka ayaa ka dalbanaysaa meel kastoo aad joogto, ka kuugu dhow ayaa dalbanaysaa by distance. Marka meesha aad rabto ayuu ku geenayaa. Waxaa lasoo sheegay dhowr kiis oo arrimahaas la xiriiro in ay qolooyinkan madowga ah ee wadanka Kenya ay afduubteen. Horta gabar yar ayaa hadda ugu dambeysay, laakiin dhowr jeer ayaa lasoo sheegay kiisas noocaasa. Kiisaska waxaa ka mid ah in ay baarteen dad shacab ahaa meel aan locationkii ay ayaga rabeen aana ahayn inay geysteen, intay micnaha ay sheegay, sidoo kale farxumeyn ay ku sameeyeen iyo waxyaabo noocaasoo badan oo la qarinayay ayaa jiro oo banaanka usoo baxay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inay baarteen telefoonadii ay ka qaateen, telefoona qaali iPhone ah, lacago ay haysteen ay ka shubteen, ayagii ay jir dileen, meeshii ayada ahayd locationkaas sidoo kale ay uga kala tageen, wax tixraac ahna uusan jirin, maadaama Soomaalida foojignaantooda ay sidoo kale ay aad micnaha u badneen oo wacyigelinta ay aada u badneen. Locationkii iyo meeshii ay raacayso qof Soomaali ah oo dhalinyar Soomaaliyeed ayaa sidoo kale aad ugu fara badatay Nairobi, sidaan ognahay tagsiilayaasha ah. Marka kuwaas in la raaco ayaa sidoo kale alternative ah, balse Soomaalida waa careless, danka ma laha. Waxaa laga yaaba qofka inuu degdegsan yahay, laakiin waxaa marwalba muhiim ah in locationka aad geliso, locationka aad screenshot ka qaado, qofka micnaha familkaada ka mid ah sidoo kale aad u gudbiso si lagaaga warhayo, ishana loogu hayo baabuurkaas meesha uu u socdo, meesha uu ku geenaya, meesha ugu dambeysay. Sidoo kale screen recording aad ku sameyso markaa baabuurka la socoto, maadaama adigii darawal keliya aad tihiin, waad duubi kartaa. Screen waxaa jiro ilaa iyo locationka uu ka tagahayo duubahayo oo qaab online u duubahaya jiro oo micnaha ay sheegeen live ah, waad duubi kartaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa looga hortegi karaa, balse horta muuqaalka caddayn tahay sida waxa uu dhaceen aan idinla wadaago.
Bolt ma isticmaashaa? Haddaba videoga adigu kugu socdaa, walaal qaali, ha dhaafin videogan, share dheh, otherskan u taawo, like-na saar, suu Soomaali badan u gaaro, siiba gabdhaha Soomaalida suu u gaaro. Bolt waa meel waxaan ku dhahay very risky ah. Bolt lama isticmaali karo. Bolt waa khatar, noloshaada khatar uu ku yahay. Anyways, gabar waxaa jirtaa adeerkay u dhalay oo ka imaaneysay, maxaa la dhihi jiray, Kariobangi ka tegaysay, waxay u socotay Donholm ay degan yihiin cidda adeerkay ka tegaysay, xaafadooday u noqonaysay. Marka waxaa dhacday gabadhii inuu ninka inuu afduubto isku dayay. Markay meesha ka baxeen dhan jidka Donholm la aadi lahay, wuxuu aaday jidka South C, South B aaday. Wuxuu dhahay South C gurigeeda ku yaal, gurigeeda aadayna, xaafadiina ma aadayno. War maxaa qaldan? Gabadh af Soomaali ma garanayso. Marka waa Soomaali sujuu, Soomaali sujuu caadiga ah, waa hal xabo af Soomaali ma ku hadasho. Marka ninka wuxuu isku dayay gabar inuu taabto, uu dhaho xaafadeena aadaynaa. Gabadhan hadda waa iska dhow cil 4 7 jir waaye, cunug gariis waaye. Marka way oysay, way dagaaltay, waa isku naxday, way duceysatay, ducada adduunka aan aqaana akhristay dhahday. Anyways, gabadhii ninkii si kasta intuu horta ducada waxay dhahday, ducadan xoog saaray dhahday, waan duceystay, Ilaahay ow ninkaan iga badbaada. Ninka inta wadada South C aadaysa, South B unbuu afka u saaro intuu dhaw, markaasay cabaad ba maxaa dhihi jiray, gaariga qalqabsan. Marka dambe maxaa dhihi jiray, wiilasha walaalaheed ay wacday. Intay wiilasha walaalaheed wacaysa, haddana wiilasha walaalaheed luuqaday kula hadlaysa waa luuqadii Sawaaxiliga, iyada Sawaaxili la garanay. Oh my God, waxaa dhacday gabadheena inta maxaa la dhihi jiray walaalkeed wacday ee number plate isoo number plate maxaa u diraysaa telefoonka ninka ula qabsaday. Gabadhi horta Ilaahay unbaa badbaadiyey. Markuu kabtaas geeyo South B, South B afka u saaro, kabta sii socdo, uu ka kari waayo gaariga ila dagaaltamay, gaariga la qabsanay oo irida jibina waan iska tuura ay dhahayso, uu soo celiyey. Wuxuu dhahay bis xaafadiina ku geyna, aamus. Wadada marka gate B oo maxaa dhihi jiray meesha ay u socotay markuu geeyey Donholm iriday ku deglad, wuxuu dhahay maku dejinayo. Laakiin gaariga waa transparent, waa la arkaa dariishadaha banaanka. Dadku waxay arkayaan qof meesha dagaaltamaya. Ninka u cabsada dadka banaanka u arkayaan qofka dagaaltamaya, irida dariishada inta iska furo iska tuura ay dhahayso uu arkay. Maku dejinaya, xagga kusoo marina, sug intuu dhahay ee irid inta maxaa dhihi jiray ee xoog iska furtay, iska soo tuurtay. Alxamdulilah, Maxaa dhihi horta gabadheena safe waaye, wax dhibna ma ku dhicin. Ilaahay yaa badbaadiyay, ducoodhinka iyada akhrisanaysaa badbaadisay, laakiin ninkaas wuxuu u reebtay ma jirto. Marka gabaray, haddaa dadka Bolt intay dalbadaan kaligood kaligood inay Bolt dalbadaan, haddana baxo oo dad u sheegin, haddana detailska meel share detailsaa jirtaa meesha hoose. Haddaa share gareyn detailska, haddaba gacana ku jirtaa. Ninka sawirkiisana waa kan, gaariga number platekiisana waa kan. Laakiin Bolt waxay dhaheen waxba kama qaban karna, keliya waxaa ku sameyn karnaa Boltka inuu ku shaqaysana ka xiri karnaa. Sabaaxidna horta video wuxuna aan soo duubay, laakiin kanaa rabaa inaa videoga meel kasta gaarsiin, gabar kasta Soomaalina aa gaarsiin. Khatara ku sugantihiin, Bolt iska dhaafa, farasa Soomaali iska leedahay hala raaco, inkastoo farasad xayeysiin ay u noqonaysaas. Marka gabadheena alxamdulilah oo maxaa jira safe waaye. Marka adinkana is ilaaliya, gabdho.
Waxaa intaas aada maqasheen kasii daran in sidoo kale haddii aysan dhici lahayn inuu baabuurkaas transparent yahay, uu saarnaan lahaa, micnaha ay sheegay, sidoo kale muraayadaha madowga ah ay ahaan lahaayeen, inaan gabadhaasi la arki lahayn. Wax walbo ay samaysan ninka uusan dheg u dhin lahayn ilaa iyo daaqada ay ka jibiso ama waxay doonto ha samaysee. Kuwo badan oo waxaa jiro sidoo kale dhibaatadaas lagu sameeyey iska qarsanayo. Kuwo badan oo waxaa jiro aana fahansaneyn magaalada Nairobi waxyaabaha ka jiro ee rasmiga ah. Kuwo badanoo waxaa jiro aana fahansaneyn nacaybka qolooyinkan Kikuyada ah ama Kenyaatiga ah ay u qabaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, inay sidoo kale uu jiro masayr, maadaama Soomaalida Kenya ay lacago waaweyn ka shaqaysteen wadanka Kenya, sidoo kale mallka ugu weyn bartamaha iyo bariga Africa ay ku leeyihiin. Waxyaabahaasi oo dhan oo isbiirsaday iyo nacayb gaara oo Soomaalida loo qabo oo ah inay siyaasadii Kenya Soomaalida ay si toos ah oo la wareegtay, oo waxyaabo badan oo ay kula wareegtay ay jiraan, haddii ay noqdaan wasiiro, xildhibaano, looyaro, xitaa meel looga baxsanaya aysan jirin. Hadda dowladdii ay toos ugu milatay Soomaalidii, qolooyinkiina Kikuyada ay aada uga xumaadeen arrintaas, ay taas la ajligeed ayay arrimahan u sameynayaan. Marka noticekan wuxuu ku socdaa qof kasta oo Soomaaliyeed, sidoo kale gaar ahaan gabdhaha. Uma jeedaan inta badan nin rag waxaa laga yaabaa inuu isdifaaco, la xarbiyo oo macnaha ay sheegay uusan wax dhibaato oo weyn uusan kala kulmin ayaa laga yaabaa, laakiin gabar keligeed raacayso Bolt waayo halistan waxaa ku sugan. Haddii ay raacaysana kuwa Soomaalida ay leedahay ayaa waxaa jira la dhaho Faras oo Bolt lamida ayaa jiro. Marka kuwaas in la raaco, sidoo kalena meelaha caadiga ama taksiyaasha caadiga, taksiyaasha Soomaalida kusoo batayba Nairobi baryahan yaa ku batay, oo dhalinyar Soomaaliyeed oo shaqaysanayso tagsiley ah ayaa magaalada buux dhaafisay. Marka kuwaas in la raaco ayaa sidoo kale alternative kale ah. Waxaa sidoo kale arrintan cir kusii shareeraya doorashooyinka Kenya oo 2027-ka dhacahayaan. Sidoo kale xamaasadda ay aada u kacsan tahay, qolooyinkii ay xanaaqsan yihiin, wax rajo ah oo madaxtinimada wadankan Kenya ay kula wareegaanna sidoo kale aysan jirin. Siyaabahaas la ajligood ayay sidoo kale ay u sameynahayaan waxyaabahaasi oo dhan. Micnaha ay sheegay waxaan wax nagama gelin ee dadkan aanu baabi'ino saameyntooda iyo waxyaaba noocaasa ayagoo ay ku quflan yihiin qolooyinkan madowga ah. Fadlan haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la wadaag saaxiibada iyo weliba sidoo kale dadka arrimahan ay khuseeyaan si ay uga faa'iidaan ugana foojignaadaan howlahan aan ka hadlayno. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir, waana mahadsan tahay.